Berriyo Sabti ah, bisha Abrilna 2 ay tahay, Ramadaan kowmiya mise maalinta Axadda waayo bisha Ramadaan? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta meel walba adduunka joogaan, indhaha u furan, dhagaha u furan, qof walba dad meel uu wuxuuyay. Beriyo Sabti soon miya mise soonka waa maalinta Axadda waaye? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dowladaha iclaamisay inay beri soon tahay. Kow, dowladaha Khaliijka dhan waxaan ka hayn Cumaan, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrain, Imaaraat, kulli waxay iclaamiyeen inay tahay soon inay tahay. Masar waxay iclaamisay soon inay tahay. Kullina waxay dhaheen bishaa la arkay. Laakiin waxaa jira dowlado aan iclaaminin ama aan dhihin ama aan soomeynin beri. Hadda afar dowlad waxay sheegeen inay maalinta Axadda soomayeen: Malaysia dadka joogo, Cumaan iyo Jordan iyo Saltanat Brunei. Afartaas dowla waxay dhaheen annaga bisha lama arkin, sidaa darteed maalinta Axadda ayaa soonka kow yahay. Sidaa darteed hadda waxaan idiin dhihi karaa marka: taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka inuu khayr noogu fududeeyo, soonkiisa Allah noo fududeeyo, qiyaamkiisa Allah noo fududeeyo, Qur-aanka aqriska Allah noo fududeeyo, sadaqada Allah noo fududeeyo, ducada Allah noo fududeeyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabaay laba dardaaran inaan soo gudbiyey ee si fiican iyo dhegeysta, khayr Allah idin siiya. Dardaaranka koobaad, waxaan la dardaarmaa walaalaha Soomaalida meel walba aad joogtaan ama muslimiinta, qofkii luqadan ku hadlaaya fahmaayo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo waddankaa joogtid la soon, ha khilaafin. Mathalan hadda maanta waxaa joogtaa Malaysia joogtaay oo kale. Malaysia waxay iclaamisay Axadda in la soomaayo. Maanta Sabti waxba ha soomin, waddankaa joogtid la soon, khilaafka iska ilaali intaa iska ilaalin kartid. Waddanka muslimka muslimiinta aad joogtid waxdadiisa dadkaaga la soom, waxba ha khilaafin. Adigoo og in Soomaaliya laga soomay, Sacuudiga laga soomay, Masar laga soomay, waxba ha khilaafin, waddankaa joogta la soon. Saasaa kuu fiican insha Allah tacaala, saasaana kuu ajir badan biidni Illahi tacaala. Ilaana khilaafka ma rabno. Haddaa adoo dhehis xaggaan la sooma, waddankaa joogtidna khilaaf kalaa samaysay. Insha Allah tacaala meeshaa joogtid la soon, khayr Allaha ku siiyo. Dardaaranka labaadaan raba inaan u dardaarmo walaalihii waxaa waaye bishaan Ramadaan, walaalayaalow, aan ka faa'iidaysano. Waa bishii khayrka waaye, bishii dembi dhaafka waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan, asigoo yaqiinsan, waxtisaaban, ajirkeedana xisaabsanaya, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa. Kow, Rasul sal lay slam wuxuu yihi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga bisha Ramadaan, bish hal habeen ma ahan, Ramadaanka dhan taraawiixdeeda qofkii u istaago asagoo rumaysan inay sunno tahay, xisaabsanaya kasta waqti uu gelinayeen ajirka Ilahay ka xisaabsanaya, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa. Rasul sal lay slam wuxuu yihi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Sidoo kale Rasuulka sal lay slam wuxuu noo sheegay bil habeen walba bisha Ramadaan inuu dadka naarta ka xoreeyo. Ilahay dadkaas ha nagu daro. Ku dadaal siduu Ilaahay kugu dembi dhaafo oo ha ka mid noqon dadka Rasuul sal lay slam inkaartiisa ay ku dhacayso. Rasuul sal lay slam maalin wuxuu yihi: raqima anf man adraka Ramadaan walam yugfar lah. Naarta Allah ha ku fogeeyo qofka bisha Ramadaan gaaray oo loo dembi dhaafay. Dadkaas maarta inaa ka mid noqotid maya. Idan bisha Ramadaan soonkeeda ilaali, qiyaamkeeda ilaali, sadaqadeeda ilaali. Waxaa kaloo ceeb inaa xalaal ka soontid oo xaraam ah ku dhacday. Dadka qaarkooda biyaha iyo cuntada iyo shahwada inay ka soomaan diyaar u yihiin, laakiin xanta kama soomaayo, beenta kama soomaayo, khiyaanada kama soomaayo, musalsalaadka xun la daawanayo kama soomayo. Wax kastoo xun wuu sameynaa, laakiin biyihii cuntida wuu ka soomay. Dadkaasna ha ka miiqad noqon. Khayr Allah ha ku siiyo. Bishaan Ramadaan ha kuu noqoto bishii dembi dhaafka, bishuu Ilahay kuu dembi dhaafa. Ilahay hanoo wada dembi dhaafa dhammaadkeena, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Berri oo maalinta ugu horreysana insha Allah taala barnaamijkeena wuu bilaabanaa. Maalin walba duco cusub iyo xalaqa cusub oo siirada Nebi sal alay wasalam oon ka sheekeynayno mucjizooyinka xabiibkeena Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Maalin walba dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalihiina kalena usii gudbiya. Khayr Allah idin siiya. Waxaan kaloo rabay inaan idinku bishaareeyo YouTube-ka cusub insha Allah tacala uun ducooyinka soo gelin doono, asina ka faa'iideysta. Waa Duco Channel TV, waxaa waaye Duco TV Channel Doctor Axmed. Ama haddaa ku qorto youtube.com, markaa ku qorto meesha searchiga waxaa ku qoreysaa Duco TV ama Duco Channel, Doctor Axmed aa ku qorta, wuu kuu soo baxaa. Ducooyinka meeshaas soo gelinaynaa. Meesha subscribe ku samayso soo kuu soo gaala bisha Ramadaan ducooyinkooda iyo su-aalihii jawaabaha. Allah idin wada xifdiyo dhammaanteen. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu bisha Ramadaan noo fududeeyo, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkana Allah dhaafo, aan ka wada faa'iidaysano bisha Ramadaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jannada Allah noogu kulmiyo, Allahna wada dembi dhaaf. Aamiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.